Halkan waa halka lagu soo dejiyo kalluunka, waana suuqa kalluunka ee Boosaaso. Waxaa ku sugan kalluumaysato badan oo halakani ay suuq u tahay. Waxaa ka jira ciriiri badan oo maaha meel ku filan kalluumaysatada. Qaar ka mid a kalluumaysatada waa ay ka gaabsadeen inay nala hadlaan. Qadan Abukor Jaamac oo ka mid a haweenka ka ganacsada kalluunka ilaa iyo 2000, kana mid ahayd ganacsatada kalluunka, ayaa nooga warantay caqabadaha halakan ay ku qabaan, waxaana ay ka cudur daaratay in muuqaal ahaan aan ka duubno.
Haddana nolol adag baan ku jira. Kalluunka yaga waa ka cadceed bu yaal, annaga qorax baan maxay tahay bahalkii qalliinku waa ciriiri. Waad aragtaa maanta oo kale oo jimcaha oo shacabku badan yahay, meelaan kala istaagno ma aanaan helno. Wallaahi dhib weyn baan ku qabnaa, ciriiriya baan ku qabnaa baan. Wallaahi dhibaatadayada waxay ila tahay nin arkaayo waa arkaya, qofku hadduu wuxuu arkaayo waxba loogama sheego. Cabasho badan baan dirsanay, in badan baan qaylinaynay, wax naga hoos qaadayna ma jirto. Ilaa iyo heer madaxweyne, ilaa iyo heer wasiir, ilaa iyo heer guddi, ilaa iyo heer duq, cidaanaan la hadlin mayan jirto. Wax wax noo qabtayna ma jirto. Ayaan darra waxaa meeshana laga soo barakiciyey, laba qafil baa saaran, waxaa loo hayaana ma jirto. Annagana cadceeddaasaan ka oganayna. Dee dawladda hadday wax maarayn karto taasay maaraynaysa. Ilaa 2000 baan ka shaqaysanayey.
Qaar ka mid ah dadka halakan ay suuqa u tahay waxaa laga soo raray suuq magaalada ku yaal oo kalluunka ay hore ugu iibin jireen. Qadana Bokor Jaamac oo ka mid ahay dadka suuqaasi laga soo raray ayaa mar kale sharaxaysa farqiga u dhexeeya halakan iyo suuqii hore.
Wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya. Meesha hore waxay ahayd meel maamuus leh oo nadaafad leh oo biyo leh oo guryo leh oo waxaan ku idhi barafkii oo maxay tahay shiidan oo warshadii noo oolaa oo aan harac dad waxaan ahayn, macnaha meel qabow jooga oo noloshayada hay tahay nadaafadda. Wallaahi waxa weeye dee horta biyo waa yaalin, waxa weeye Ilaahay mahad ka gaartee, baddii oo nadiif oo biyo milix la'a baan haynaayo, kalluunka biyaha baddaaba u fiican. Laakiin waxa weeye meesha ciriiri nagu ah, ciriirkaasaanu qabnaa. Waxa weeye ciriir baan qabnaa aan caadi ahayn, cadceed baanu qabnaa. Haa, ilaa hadda wallaahi mar walba meesha goortaan la qabsano oo aan maasha Allah noqono oo aan dad deegaana oo maxay tahay rasmi aan iska dhigno, baraka xorataa nagu soo dhagacay. Kii labaad wey haddana kan halka nagaga soo kiciyey, kanaba saan ugu sii joogi doona Allahu aclam. Waa loo soo dhaaranay oo waxa la dekad baa la dhisaya, tana waa laga kacaya. Wax wax noo qabanayana ma garanayno, Ilaahay mooyaane. Marka de Ilaahay baan marti unahay. Faraq weyn baa mid walba u dhexeeya, iyadoo nagu filnayn ba haddana intaa naloo soo dhaaranaya oo laleeya dekadii baa la dhisaya, halakan rasmi maaha, waa laynaga barakicinaya, ma deganaanaysaan, cagajugleyn kaleeto. Macnaha maxaaba halakan taanaanaan rasmi ku ahayn, wax wax noo qabanayaana ma jirto. Eelka kii dhigay orgoota weeye. Haddaan qaylino iyo haddaan aamusno sawa sawa. Fariinta de waa fariin, waa iska dirsanayna. Waxay la tahay ma quustaano, ma quusano. Waxa weeye de dawladda meet hadday noo qabanan oo hadda dhalanaysa, de waxaan ka warsugaynaa labadaa bilood oo dawladda inta ka hartay xaaladdu kala degaysa. Inta kaleto waxay la tahay iyagaaba isku mashquulsan, siyaasad ka dhammaan waa iska qabsi, cadibaad badan baanu qabnaa.
Kalluumaysatada halakan kalluunka ku kala iibsata iyo kuwa iibsada waa kuwo cashuur maalinla ah laga qaado, sida ay noo sheegeen. Maanta oo Jimco ah kalluunka kiloogu waxa uu gaaray $1.5, waana qaali marka loo eego maalmaha kale oo kiilooga la kala siisto 0.7. Xogta la xiriirta kalluumaysatada inta badan waa ay ka gaabsadeen. Goobtan aan ku sugannahay biyaha wasakhda ah, qashinka iyo dhiigga intaba waxaa lagu daraa badda. Hareerta baddana waxaa yaalla qashin, baco iyo caagado u badan. Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.